Halkan oo ah waddada halbowlaha ee dhex marta magaalada Buuhoodle waxaa dib u dayactir ballaaran ku sameeyey golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee Puntland. Waddadan ayaa hore waxaa uga jiray burbur aad u baahsan. Qaybaheeda kala duwan ayaa bogaadiyey waxqabadka dowladda hoose ee waddadan halbowlaha oo ah magaalada Buuhoodle.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dhismihii halkan ciddii dhistay waddada ee ka qayb qaadatay, gaar ahaan dowladda hoose ee magaalada Buuhoodle. Halkani markii hore meel googo'an bay ahayd oo gaadhigoo qub iyo qaac iyo baa lagu marayey, iminkana waad aragtaa. Marka dee alxamdulillahi rabbilcaalamiin, wax jajaban oo digada ah iyo wax dee samaysan isku mid ma aha.
Bursanaayo oo laga shaqeeyey oo aad iyo aad loo sameeyey, si fiican loo sameeyey, oo ay iska kaashadeen samayntiisa golaha deegaanka iyo ganacsatada deegaanka Buuhoodle, oo ay deegaanka Buuhoodle ganacsatadiisa ku lahaayeen 30%, inta kale ay fangareynayeen golaha deegaanka degmada Buuhoodle, ayaa shaqadiisa ay soo gabagabowday oo saaka xadhigga laga furay oo la jaray oo la furay. Maanta waxaanu si fiican oo qurux badan ugu ganacsanaynaa waddadii laamiga ahayd ee naloo sameeyey oo golaha deegaanku qabanqaabadiisa iyo awooddiisa u faraha badan ay lahaayeen. Baanu si fiican, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ugu ganacsanaynaa, baan u soo dhawaynaynaa, waan la shaqaynaynaa golaha deegaanka iyo ciidamada cusub iyo booliiska, intaba waa taageeraynaa. Ha la bilaabo cashuurta, ha la bilaabo ummadda jeebkeeda lacagta ha laga soo saaro, deegaanka waxa loogu qabto, waayo haddaan ummadda jeebkeeda wax laga soo saarin lama qaban karayo, waxba lama qaban karayo.
Raxiim, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada gobolka, runaantii gobolka maanta waxaa laga hirgeliyey 100 mitir oo ah sabad loogu talagalay laamiga qayb burburtay, oo runaantii ah meelaha ugu badan ee laamigu biyuhu maraan. Waxaan uga mahad celinaynaa golaha deegaanka local governmentiga gobolku leeyahay oo iyagu fuliyey mashruucan oo in badan loo baahnaa. Runaantii mashaariic fara badan ayay u baahan tahay gobolku. Laamigu hadda mudduu samaysan yahay, wuxuu u baahan yahay oo kale in hareeraha laga mariyo wixii laamiga soo celinayey, ciidana ka ilaalinaya, oo shub baalka shub lagu qabanayo laamiga ah. Waxaan uga mahad celinaynaa dowladda hoose oo runaantii 70% mashruucan bixisay.
Horey u dhaqaaqno. Intii u dambaysay waynu ka hadhnay gobolladeena nooca ah. Marka waxaa la rabaa inaynu tiigsanno oo aynu horey u gaadhno. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradan golaha deegaanka iyo bulshaweynta iyo bahda amniga iyo bahda culimada, bahda cuqaasha, cid kasta oo maaragtay mandiqadan degan, waa inaan samaynaa isku tashi. Wixii noo qabsoomayna waa inaynu kana mahad celinnaa, abaalmarinna siinaa ciddii qabatay.
Shacab weynaha gobolka Cayn baan u dirayaa fariinta labaad. Waxaan leeyahay reer Caymoodow, waxa weeyaan boolis iyo ciidan iyo military iyo golo deegaan oo isku qoofalan oo idinku aydan waxa weeyaan ku tashan oo taladiinna ahayn ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala idiin keenay. Waxaan leeyahay la shaqeeya, la shaqeeya waan leeyahay, cashuurta bixiya, soo dhoweeya, waxa weeye nafta iyo maalkaba u hura. Waxaan leeyahay dadaala, haddii aydan gacmaha aydan isqabsan waxba inoo socon maayaan.
Bulshada Buuhoodle waxaan ku baraarujinayaa inay cashuuraha yarar bixiyaan ee wax lagu qabanayo. Anugu darawalinta waxaan ahay ganacsatada Buuhoodle, diyaar waxaan ahay inaan qofka ugu horreeya bixiyo aan noqdo, waayo waxqabad baa ii muuqday. Dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka uu hogaaminayo maayarka iyo ku-xigeenkiisa.
Bulshada inay adeegaan ayaa loogu talagalay. Waxaa soo doortay shacabka, shacabkuna wuxuu u doortay inay u shaqeeyaan. Marka waxaa la rabaa sidii loo soo doortay iyo hadafkii loo doortay in la waafajiyo, insha Allah, loola shaqeeyo oo loo dhegnuglaado, oo cashuurta markay waxaa la yidhahdo hadda ay soo qorshayno, insha Allah dhawaan cashuurtan bilaabi doona, cashuurta si wax loo bixiyo oo adeega ay qabanayaan insha Allah lagala shaqeeyo.
Haddii aynu isku tashanno, aynu wax qabsanno, waxaynu dhisan karnaa wadooyin, waxaynu iska hagaajin karnaa nadaafadda, waxaynu soo saari karnaa bilicda magaalada. Waxaan leeyahay golaha deegaanku waa shaqadiisu waa bilaabay.
Ayadoo ay waajibaadkayga ka mid tahay inaan waddadan wax ka qabanno oo aan dayactir ku samayno. Runtii sidaa uu injineerku sheegay, waddadan lagagama gaadhayn in la kabkabo. Waxay noqotay 100 mitir oo dherar ah iyo 7 mitir oo ballaca in la iswada raaciyo oo waddo shub ah laga dhigo. Shubkaas oo meelaha qaarna 20 sentimitir hoos ah, meesha ugu yarna 15 sentimitir hoos ahaan u qodan. Runtii.
Dhumucdeeda iyo tayadeeda iyo sida ugu wanaagsan oon islena waad ugu hagar baxdeen, waxaan rajaynayaa inaanay waxba ka soo noqonin insha Allahu tacaala. Sidaa injineerku ku taliyey oo injineerro kale ay ku taliyeen, ugu yaraan 6 sano oo dambe insha Allahu tacala inay sideeda ahaan doonto. Waa lasii waraabin doonaa oo 14 casho oo dambe insha Allahu tacaala waraabba kumeelgaadhka yararka uu ka mid yahay dhagaxa iyo dhiska kumeelgaadhka ee waddooyinka laga fuliyey inaan ka qaadno insha Allahu tacaala. Qorshaa nooga yaalla hawshaas, waa wajihi doonnaa, waa isaga imaan doonnaa haddii Ilaahay idmo. Inaad nagala shaqaysaan oo noo gacan waxa kale la yidhaahdo noo dhega nuglaataan, sidaa tanba noogala qayb qaateen insha Allahu tacala waa rajaynaynaa. Dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka runtii oo hawshan door muhiima ku lahaa oo ayagu ahaa xubnihii go'aamiyey waxa kale la yidhaahday dee tala soo jeedintooda iyo go'aankooda waddada lagu dhisay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Injineerkana runtii khibraddiisa iyo hagarbixiisii iyo shaqaalihii la dhisayba waa u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa inoo ballana shaqo. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada maalinkii ay timaado insha Allahu tacaala cashuurta in la dhaqaajiyo oo cashuurta la aqbalo oo la fahmo cidda loogu adeegaya inay ayaga tahay, oo aan meel kale la geynaynin, oo aan deegaan kale loo wadin, oo aan magaalo kale lagu dhisaynin, oon siyaasad kale lagu taageeraynin, laakiin ay tahay wax magaaladan iyo bilicdeeda iyo amnigeeda iyo horumarkeeda dib loogu celinaya insha Allahu tacaala.
Cabdikhaaliq Wadani, telefishinka caalamiga ee Bulsho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.